Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada kulanka Kalsan. Kulanka Kalsan waxaa maanta marti uga ah Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi. Ugu horeyn, sheekh, kusoo dhawow kulanka Kalsan.
Aad iyo aad baan ugu dhowahay, weriye Daacad, waadna ku mahadsantihiin.
Sheekh Kenyaawi, ugu horeyn magaca Kenyaawi see kugu baxay?
Waxaa la yidhahaa marka hore Maxamed Sheekh Ibraahim. Kenyawi waxay ugu baxday markii aan Kenya inta imid, aan qur-aankii iyo waxbartay diinta, ayaan baasaboorka Kenya qaatay. Waxaan tegay wadanka Masar, dugsiga sare xaggaasaan ka bilaabay. Fasalka ayaa ajaanib fara badan, dadweyne, yani dowlado kala duwan ayaanu ku dhiganaynay. Keligay ayaa waxaan ka ahaa Kenyan. Macalinka marka wuxuu yiri: "Anta min ayn, min ayn, min ayn?" Yani xagee, xagee, xagee? Markaasaa yiri: "Kenya ka imid." Bas maalinkii dambaan maqnaaday, wuu yimid, wuxuu yiri, wuu ifiiriyey, dee keligay baan Kenyaanka ahaa. Markaasuu i raadiyey, markaasuu yiri: "Aaway fen Kenyawi, Kenyawi?" Ilmihi marka waxay dhaheen: "Macalinka shalay wuxuu ku lahaa aaway Kenyawi, yani fen Kenyawi?" Marka cajaladii ugu horeysay aan duubay, Salaadu waa Nuur, ayaa la yiri: "Maxamed Sheekh Ibraahim waa badan yahay, sideen yani naanays sida hebel hebel hebel?" Markaasaa iri: "Kenyawi iska dheh." Ilaahayna waa barakeeyey.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Sheekh Kenyaawi. Maalmahan dambe, muddooyinka u dambeeyey, baraha bulshada waxaa haystay xukuumadda hadda jirta ee dowladda federaalka oo hogaamiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Adigoo xukuumaddaasi dad ka mid ah sawiro qaar la gelaya baraha bulshada isla wareynaya, ma waxaad la dhacsan tahay hanaanka siyaasadeed ee xukuumaddan hadda jirto mise waxyaalo kalaa jira?
Runtii horta xukuumadda Allah barakeeyo, wadankan iyadaa mas-uulka ah. Qof walboo taga, ama ha noqdo ganacsada ama siyaasi ama diin iyo dacwo ha noqotee, waa inuu hoos joogaa xukuumadda, ama ha xumaato ama ha wanaagsanaato. Anigana daaci baan ahaa, 27 sanaan ka maqnaa meeshii. Marka cidda keliya aan garabsanaayo waa hadday xun tahay, hadday fiican tahay, midnaba yani aan ka rabo inuu garoomada ii sameeyo, inuu tashiilaad ii sameeyo, inuu ammaankayga sug, waa iyagii. Marka dee wixii aan wadayna diinay ahayd. Diintana waxaa la yidhi Ilaahay ayay naseexo u tahay, rasuulkiisa waxay u tahay, waliaimati lmuslimiin waliaimati lmuslimiina wa caamatihim. Shacabkii waxaa laga hormariyey madaxda, maxaa yeelay madax hadday khaldanto waxaa waay wadanka waa baaba'aya. Yacni madax khaldantii way ka culus tahay shacab khaldamay. Shacabkood dee wada khaldayiin, madaxda toosan tahay way ficnaan, laakiin waxa ugu daran waa nin madaxa oo khaldamay. Marka diintanna maadaama Ilaahay rasuulkiisaba ay madaxdii hormariyeen in lagu wacyigeliyo, dee sidaasaan u tegay, sidaasaana dee muxaafid mucaaradna waa u wada tegayba. Cid aan xataa culimo iyo siyaasi cid aanan u tegina ma laha. Marka wuuna barakaysnaa. Dowladdana waxaan leeyahay runtii khayr inaan u rajeeyo, u duceeyo. Wixii aan ku arkay waxqabadkoodiina runtii inta badan khayrkoodaa badnaa, dee xumina marnaba lama la'a.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, Sheekh Kenyaawi. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa lagu arkayay baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok, inta badan dhallinyarada ay kusoo bandhigaan waxyaalo aana fiicneen. Maxaa kugu dheliyay in aad aaladaas kusoo biirto adigoo culimmada ka mid ah?
Niyow, tuuladan la yiraahda TikToka dadka ku fasahaadeen, dhalinyarada ku fasahaaday. Annaga goobaan lahayn, goobo waxbarasho, goobo waxaan lahayn madaaris, waxaan lahayn masaajido aan dhalinyarada kula kulmi jirnay. Baryihii dambe waanu ka weynay, in yar in yaray uga siibteen. Anna mar kama haro, kuma haro meeshaydii, waan raadiyaa, wadooyinkaan u istaagaa, meelahoodaan uga tagaa, golayaashooda. Markii dambe waxaa la ii sheegay dadkii aan goobaheennii waxbarasho ka weynay inay tuuladan ku dhex maqan yihiin. War tuuladu maxay ahayd? Tuulada waxaa la yidhaahdaa TikTok. TikTokgii baa marka laiskama geli kara runtii. TikToka cinwaan lagu galaa jira, cinwaankii baa laygu caawiyey, waa furihii lagu galayey. Runtii markay igu dhex arkeenna aad bay ula yaabeenoo ma waxaa la yidhi: "Sheekh, maxaa soo waalay?" Marka laakiin markii dambe waxaa ay arkeen dee wanaaggii iyo tuuladii sidaan u yara ifiyey, Ilaahay yani diintiisii iyo Ilaahayna uu garab galay, ayaa waxay yiraaheen waqtigii ugu fiicnaa ayuu Kenyaawi soo galay tuuladan. Marka waxa igu dhaliyey waa dhalinyaradeenii dee ku habowday, wiilashii iyo gabdhihii, fasahaadkii. Marka sidaasaa ii keentay inaan daba socdo, maxaa yeelay diin baan wadaa daawo ah, dadkana waa xanuunsan yihiin, daawadii marka meesha ii geysay.
Marka aad soo gashay, maxaa caaqibad aad kala kulantay?
Caqabadaha ugu horeeyaaba waxay ahaayeen ilinkii tuulada markaan furtay oo ay ugu dhaxarkeen baa waxay yiraaheen, "War sheekh ayaa soo waalay, war yaa keenay halkan?" Waxay ogsoon yihiin tuuladan inay tahay tuulo fasahaad bes. Markaasaa markay arkeen dee inaan Ilaahay ku xirayo, qalbi wanaagsan aan ku imid, colaad aanan wadanin, walaalkood oo daawadoodii wada inaan ahay, bay markii dambe waxay yiraaheen, runtii way qaabileen, way ii soo dhowaadeen, way ma aragtaa ii sheegareeyeen, way ila darseen. Waxaa weliba iigu sii daran saaka, maya, shalay bay ahayd aan filaa, shalay bay ahayd, halkan Gaarisa Lodge ayaan mareeyey. Gabarba laba gabdhood oo wada socdaa mid i qabato, waxay tiri, "Kenya miya?" Way iska farxday. Markaasay tiri, "Sheekh, daqiiqad ma kula hadli karaa?" Haa baan iri. Markaasay waxay tiri, "Sheekh, waxaan ahaa gabdhaha," inay maqlaysana waa laga yaabaa gabadha, Allah asturo, waan u duceeyaa. Waxay tiri, "Gabdhaha ugu daran ee meesha fasahaada ka waday, dee meesha ku dhex waashay ayaan ahaa. Markaa sheekh, markii aad soo gashay ee aan arkay sidaad Ilaahay noogu xiray, sidaad nooga naxaysid, sidaad noo jeceshahay, ayaan bahalkii joojiyey." Markaasaan la kaftuma, waxaan iri, "Miyaad isku ruuxi jirtay?" Gabadhii waa ilmaysay. Waxaad garanaysaa inaanay raalli ka ahayn. Waxaan waa un balaayo keep going qoladayso waalan oo inkaar qabta unbaa yacni ka waalaysa maahane, gabadha raalli kama aha. Waxay tiri, "Haa, ma ka saartay?" baan idhi. Waxay tiri, "Intii aan qaawana iyo intii aan isruxayo waan ka saaray, marka iisoo duceeye." Gabadhaasna insha Allah si gooni baan ugu duceyn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka caqabadaha taas ayay ahayd, inay markii hore ii baqayeen aniga, laakiin markii dambena ay yiraaheen, "Sheekh, waqtigii loo baahnaa ayaad meesha soo gashay."
Waxaan filayaa gabadhaas ayadan inay ku daawanayso, message aa u gudbisina ay ku cindafali doonto. Waxaanu aragnaa muddooyinka uu ku furnaa aaladda TikToka in aad soo dhaweyn fiican dhinaca like, dhinaca share-kaba aad ka heshay iyo dhinaca kale oo followerska.
Aad iyo aad.
Ayadan maxaa ka leedahay?
Waxa i farxad geliyey waa iyaga. Waa 2 usbuuc, 20 cisho inaanay gaarin baan u maleeyaa. 1 milyan waxaa iiga dhimana u maleynaa dhowr boqol oo kun keliya. Yani waa yani mark aad iyo aad u wanaagsan waay.
Aad u weyn.
Iyo 200 iyo meeqa, yani 50,000, 270,000 oo qof yani inay ku follow garaysa. Maxaa yeelay tiradaas waxaan u sheegayaa, dad baa waxay u malaynayaan inaan like iyo share-ka inaan jecelahay. Ma aha, laakiin meeshaas waxaan ka helayaa inta i follow garaysa oo dhan in khayrka aan wada iyo daawada aan wada in uu gaaray. Marka anna waxaan ku tashadaa dadka ugu badan inaan daawada gaarsiiyey. Marka runtii niyadda ii dhistay, daafici riixaya ayay noqotay. Waxaana weli kasii rabaa reer TikTok in ay sii share gareeyaan clip walba oo ay arkaan, maxaa yeelay mar walba, daqiiqad walba hal daawaan wadaa, saddex baan duubaa, saddex daawo kala duwanaan wadaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa sidaan hadba ugu duraya daawada u dhex dhigaya in TikTok oo dhan sida Snapchatka uu noqdo, maxaa Instagramka kale, in fasahaadka Ilaahay ka baabi'iyo biidn Illahi tacaala.
Aad waa mahadsantahay, Sheekh Kenyaawi. Dhalinyarada TikToka isticmaasha dabcan inta badan waxay arkaan iyagoo heese iyo waxyaabo aan fiicneen soo bandhiga. Maxaa u soo jeedin lahayd?
Wallaahi TikTokyada caalamka runtii ummadooday ku wacyigeliyaan wax soo saarka, sida beeraha loo abuuro, geedaha loo qoro, guryaha loo dhiso, yacni production ayay ku sameeyaan, ummadooday ku wacyigeliyaan, maadaama uu yahay daqiiqad adduunka oo dhan gaaraysa. Laakiin annaga dee waa jirkeenaanu ku beecinaa, annagaa isku beecina, annagaa isku qurxina, annagaa yani isku soo laabana, cid aan wax u gudbina male. Waxyaabahaasoo dhan waa fasahaad. Waxaan dhihi lahaa dhalinyarada runtii Ilaahay nicmadii weeyaan bahalkan TikToka ee waxaan rabaa in nicmada Ilaahay aan ku shukrino. Ku shukrinteedana waa inaan wax khayr leh kusoo gudbino, Ilaahay aanan uga caraysiinin. Maxaa yeelay waxaa ugu daran ciqaab nicmo Ilaahay ku siiyey oo la rabay inaad ku shukrisid inaad ku kufridid ayaa ugu daran. Marka waxaan leeyahay heesaha waxay soo kordhinayn male, israxa wuxuu soo kordhinaya male. Marka waqti badanaa nooga lumo oo layska xisaabinayo, xoog baanu ku luminaa, xoolaanu gelinaa. Runtii waxaasoo dhan waa layska xisaabinaya. Dhalinyaroy, dabeel cudur oo socotaa jirta, Ilaahay waxaan ka baryayaa dabeel caafimaad haydin mariye. Fiiqa oo fariista oo waqtigiinana ka faa'iidaysta, heesaan iska daaya.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, Sheekh Kenyaawi. Waxaa baraha bulshada aad u haysta barnaamijkaadii ahaa Shaqaysaha Shaxaadin. Maxaa kugu dhaliyay barnaamijka?
Allah, barnaamijkaas waa barnaamij aan runtii Waxaan arkay masaajidadii dadkii noogu iman mayaan. In inta laiska fariista la yiraahdo dhalinyaradii, markaad dhahdeed war shaqaysta, qalin haddaad wax ku weydeen, ilaa xoog baa ladin soo geliyo, xoolaa ladin geliyo, waqti baa ladin geliyey. Markii jaamacadihii aad ka baxdeenna ma helaysaan shaqo oo ummadda oo dhan yani xafiis inay wada fariistaanay rabaan. Adiga xafiis baad rabtaa, Cali xafiis buu rabaa, aaway wiilka? Marka xafiis lama wada helayo. Markaasaa waxaan is iri, dhalinyaradan sideed, maadaama aad daaci tahay, sideed u tawjiihisaa aad ma aragtaay? Markaasaa waxaan gartay oo aan u sheegay in muruqa oo la maalo oo gacmaha wax laga qabto uu ka horeeyey qalin wax lagu qabto. Qalinka goormee rasuulku lagu soo dejiyey? 40 jirkiisii ayaa lagu soo dejiyey. Laakiin muruqiisa goormuu bilaabay? Wuxuu bilaabay 8 jirkiisii. 8 sano isagoo jiro ari raaci jiray, ganacsi buu samayn jiray. Marka dhalinyarada inaan u sheego muruqa iyo in gacantoo la maalo ay ka horeysay qalinka inay ka horeysay. Marka haddii aad dhahdid war gacmaha maala oo dhulka qoda oo beeraha qoda oo badda gala oo geedaha qora oo qoryaysta oo badda malayga beeraha tuma, waxay ku leeyihiin wadaadada si fudud oo qabow ay ku nool yihiin. Marka annagay waxayna iyagaba qabanaynin ayay annaga noo sheegayaan. Marka waxaan gartay dhalinyaradii si cadaalad loo sameeyo in aan majaal walba iyo shaqo walba oo aan dhiirigelinayo inaan dharkeedii xidho. Waxaana ka bilaabay runtii halkan in aan haddaan hilib qalaayo kale kawaan aan dhalinyarada ku dhiirigelinayo inaan aniga xoolihii qalo, dharkii xidho, dhiiggii dhex galo, wixii jarjaro. Haddaan timo jaro iyo maadaama dhalinyarada ay shaqada shaqo fiican tahay, inaan aniga timihii jaro, intaa baashi abaronkay xirto, makiinadii jararaq aan kadib meeshii aan ka hadlo. Hadday biro la tumaayo ay tahay, hadba majaal walba inaan dhex galo. Marka dhalinyaradaas in aan si qalbi furan aan u dhiirigeliyo oo ay iyagan dee u shaqaystaan, taasaa runtii igu dhalisay aan wehel ugu noqdo meel walbo ay ku joogaan.
Markaa kugu horreeyay barnaamijkaas Shaqaysaha Shaxaadin, ma waxaa ka bilowday dalka Kenya ama intaa muddooyinka dambe Soomaaliya aad joogtay?
Shaqaysoha Shaxaadin ee Nairobi aan ka bilaabay. Halkan masaajidka Abubakar hortiisa kawaan ku yaala. Wiilasha waxaan ku yiri, nimanyahow, dhallinyaradeenii runtii way xishoonayaan inay hilib qalaan, way ka xishoonayaan. Waana shaqo lagu liibaanay, waana shaqo xalaal ah, shaqo ay ku barakoobayaan, mustaqbal ay ku dhisanayaan. Ee waxaan rabaa in aan sameeyo iyagoo ila yaaban. Waa galay, apronkii baan xirtay, anigoo baashi dee lafihii garaacayo oo hilibkii jeexayo, cabirayo. Dadkii waxay u maleeyaan inaa kawaanka anu inuu ii furan yahay. Waa laysu diray teleefoono, laamigii oo dhan baa la buuxiyey. Ninkii meesha lahaa oo kor saaran wuxuu is yiri, meesha maxaa ka dhacay? Wuu ii soo degay mise anoo hilbihii jarjaraaya. Wuu qoslay, wuu iga laabtay. Marka halkaan aan ka bilaabay timijaraha waa hoostan halkan to alifka ayuu ahaa. Labadaasaan inta ku sameeyey, kadibna Kismaayo ayaan u gudbay. Kismaayaan intii kale aan ku sameeyey, intii kalena Muqdisho aan ku sameeyey. Marka meeshii ugu horreysay ee barnaamijka la yidhaha Shaqeyso Shaxaadina aan ka bilaabay halkan ay ahayd.
Ma jirtaa wax caaqabada ama dhaliil aad kala kulantay?
Aad iyo aad runtii. Inta horta hambalyada iyo tahniyada iyo inta bogaadinaysa ayaa aad u badnaa. Gabdho markaan wadadan dheer Gaarisa Lodge iyo Yare Plaza, yani First Avenue soo maaha, gabdho warata ah oo marka meesha aan soo maraya marada isku qarin jiray oo aanan ku qanacsaneen dharkan ay warteen iyo meesha ay fadhiyaan dee iska wasakhaysan, ayaa markay barnaamijkaygii arkeen anoo dee badii ku jira, malaygii jeexaya, anoo birihii tumaya, anoo beertii falaya, runtii dhiirigelinaya, wallaahi toos jidka intay istaagaan islaamayaan oo leeyihiin, "Sheekh, tan ilmaan ku biilanaa, waana kaa xishoon jirnay, kumana qanacsaneen maanta, laakiin anagoo faraxsan oo madaxeena kor yahay ayaan hawsheenii qabsanay. Ilaahay ha ku bar." Marka way ii duceeyaan. Marka caqabado way iska jiraan yar yar.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, Sheekh Kenyaawi. Waxaa jira dad gaar ay Soomaalidu ka mid tahay ay takooraan dadka sida qaaska ah biraha u tumo ama ay Soomaalidu ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Ma jirtaa dadkaas fariin gaar aad u gudbin lahayd dadka takooro?
Walaa horta Soomaalida mar walba negative waa jiraa, waana takoornaa, bal sanooyin baa lasoo takoorayay. Waana kala hadlay barnaamijyo fara badan. Qabyaalada waa qurun. Kismaayo markaan tagay, meelihii ugu horreeyay ee hawsha aan ka bilaabay Shaqayso Ha Shaxaadine waa meeshii biraha lagu tumayo. Tumaalna ma dhihi, waa warshado waay, waa wax adduunka ku hormaray. Warshadaha biraha la tumayo, seefaha, warmaha, baabuurta la samaynayo, degsiyada, dee qalabkii lagu noolaa waay. Markii meesha aan tegay ayaan tegay, runtii Iyaga xataa waxay u qaadan waayeen in Kenyaawi uu maanta warshadoodii yareed uu ugu yimid. Way soo wada istaageen, waxay yidhahdeen, "Kenyaawi miya ahaa mise waa walaalkii?" Waxaan yar, "Waa Kenyaawi." Maxaa dhacay? Waxay dhaheen, way fisfifiiriyeen, "Sheekh, biima naga cabaysaa?" Waa kelmadda aan ku celceliyay mar walba, "Sheekh, biima naga cabaysaa?" Yacni heer waxaa la gaaray takooridda walaalaheen aan takoorayno aan biyo la kala cabin. "Sheekh, biima naga cabaysaa?" Markaas ayar, "Walaalkaya tahay, haddaad gurigayga timaadid oo aan biyo ku siiso, igama aadan cabteen." Haa, dee waa kaa cabaaya bis. Markiiba xaaskiisi miya, walaashiis miya, maanooy unbuu yiri, laba koob oo cabitaan oo barmuuta macaan ayaa naloo keenay. Waan cabay, inkastoo dee aan ka xumo, dee wiilkii kale uu yiri, "Maya, ma rabi aniga," uu yiri. Inuusan oonayna waa laga yaabaa, yani dadka wanaag unbaa lagu toomaa. Laakiin aniga markaan cabay ba waxaan iri, biyaha inaan cabi keli kuguma imaan maanta, waxaan u imid walaalkay baa tahay, waa ku jeclahay, warshadaadan yar inaan dhex fariisto, shaqadan sharafta leh ee runtii Ilaahay kaaga kaafiyey inaad gacantaada hooseyso, inaan kula fariisto, dabka kula shido, birta gelino, kuu garaaco, dhiiri geliyo, garabkaaga inaan maanta fariistaan rabaa. Wuu iska ooyey wiilkii. Ya wuxuu yidhi, "Ma samaynaysaa?" Haabaayar, maxaan u samayn waaye? Maxaan kuu diyaariyaa? Kan iyo kan iyo kan ii diyaari. Waan baxay, malaha wuxuu u malaynayay inaan imanin. Subaxii dambaan kusoo laabtay, markaasaan la fariistay, waaba la yimid meeshii, daawashay noqotay. Yani Kenyaawi oo berihii tumaaya. Yani marka anna waxaan rabaa inaan hormood u noqdo. Wallaahi berihii waan la tumay, waan salaamay, waa dhiirigeliyey, aad iyo aadna runtii waa u farxeen. Marka rasuulka wuxuu leeyahy salawaatullahi wasalaamu caleyh, shaqo la qabtaa Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay suruurun tudkhiluhu calaa qalbi muslim, farxad aad gelisid qalbi walaalka. Marka walaalaheen inaan qalbigooda nuurino. Teeda kale, haddaad jaanis ii siisid, inta waxaan dhambaal uga dirayaa dowlad walba, dowlad goboleed walba, dhaqaalayahan walba, ganacsato walba, nimankan in la xoojiyo. Nimankan in meelo baaba'ay bay ku nool yihiine waa la xaqiraay, in dambaska laga dhex kiciyo, warshado yar loo sameeyo, la maalgeliyo. Maxaa yeelay wax soo saar xoog leh ayay wallaahi soo saari lahaayeen. Waa walaalaheen qalbigoodii jabay in aan dhisno ayaan rabnaaye. Meelahaasito ganacsi ha la geliyo, dadkaana seminaaraha loo furo, wax soo saar wallaahi waddanka oo dhan bay dhisi lahaayeen.
Sheekh Kenyaawi, maxaad ku dhiirigelinaysaa dhalinyarta shaqo la'aanta iminka?
Dhalinyarada shaqo la'aanta waxaan ku dhiirigelinayaa, wuxuu leeyahay Cali, rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu caleyh, xataa in aad buur fuushid. Dhalinyaro, aad u dhegaysta, aad u dhegaysta, shaxaadka wax ka fiican baa laydin hayaaye. Buur inaad fuushid oo aad dhagax kala soo degtid, weliba dhabarka ku soo qaadid oo aad dhulka keentid oo aad gadid ayaa kaaga wanaagsan oo aad lacagta isticmaashid in aad albaab la'iim intaad u tagtid aad gacanta horsatid oo isii, iga bixi qado, dhar iigad, tarasbood warodeen baa ligu leeyahay, kira iga bix inaad dhahdid waxaa kaaga wanaagsan oo lagu ogolaado, lagu siiyo xaqiirnimo ama lagu diido kaba sii daran weji gabax. Waxaa idinkaga wanaagsan in aad buur fuushaan. Waa xabiibka waxaa dhahay salawaatullahi wasalaamu caleyh, buur inaad fuushid oo aad dhagax kale, dhagaxa hoosaa laga qodi karaa, maxaa buur laga doonaa? Yacni dhibkaas inaad martid ayaa kaaga fiican inaad gacanta horsatid. Marka waxaan leeyahay, qalin wax lagu waa, shahaado wax lagu waa. Qof maanta shahaadadii uu ka soo baxay iyo wixii 20-ka sano uu baranaya ku shaqaysanaya waa yar yahay. Cid ku shaqaysata wadaad iyo wadaad la'aan ma leh. Marka xooggaas iyo muruqaas ka faa'iidaysta, caafimaadkiina ka faa'iidaysta, xooggiina, muruqaas waa barakaysan yahay. Maxaa yeelay rasuulku wuxuu leeyahay salawaatullahi wasalaamu caleyh, shaqa waxa ugu fiican camalu rajuli biyadihi wa kullu baycin mabruur, xadiis saxiixa. Yacni qofka gacanta waxa uu ku qabto iyo ganacsi walba oo xalaal ah oo aan xaaraan ku jirin. Marka Allah idan barakeey. Warta beeraha qoda oo guryaha dhisa, amba guri waan dhisay, waad arkayseen Xamar inaan guryo dhisay, kuug noqda oo wax kariya. Dab baan galay, cunno aanan karin karin ma laha, oo maaragtay kabaryeeri ayaan noqday, dad baan wax u geeyey. Shaqaa sharaf leh, alyad alculya khayrun min alyadi sufla. Gacanta sare ee shaqaysanaysa aanan tuugsanaynin, wax nafaqaynaysa, waxay ka khayr badan tahay midda shaxaatanta. Allah idan barakeeye, ka faa'iidaysta waqtigeena.
Waxaa tahay Sheekh Kenyaawi, barnaamij kale oo waxaa jiray Cafi Walaalka, wuxuu ka mid yahay barnaamijyada aadka baraha bulshada u haysta. Dadka qaar waxay kaa aaminsan yihiin barnaamijkaas in aad hayado lacag ugu soo qaadatay. Bal asna barnaamijkaasi haddaa isdul istaagtay.
Waa runtaa oo in badan baa la yiri, waa jiraan dad barnaamij noocaas oo kale ah wax ku qaatay. UN-ta way iisoo bandhigeen oo waxay yidhaaheen, "War sheekh, barnaamijkan Xamar aad kicisay oo weliba gobolladii oo dhan la yimid, war barnaamijkan malaayiin baad ku helaysaaye, maan UN-ta u bandhigno?" Odayaal baa Xamar iisoo bandhigay. Markaasaan waxaan iri, "Meeqaan ka helayaa?"
Markaasaa waxay yidhaah, niyo intaasoo milyanaa laga helaa. War intaas in ka badana la ii joogaaye, barnaamijkayga raqiis maahe, in ka badan buu ii joogaaye, maxaa malaayiina wax kale ii sheega. Sheekh, waaba adaaba naga khatarsane, maxaa waa maxay intaa in ka badan yaa kuu jooga? Waxaan iri hadalkayga aan hadlaya, reerkaygii, gabadhii aan jeclaa, ilmahaygeed yaraa ubaxa ahaa, Ilaahay ha ii dhowree, oo aan ka soo tegay habeen aan ka dhaxay oo aan kelmad diini ay dacwo aan wado, waxay iiga khayr badan tahay adduunka oo dhan. Waa toddobada samiyo toddobada dhul. Hadalkayga iyo qaylidan aad arkaysaan raqiis ma ihi, qof raqiis ana ma ihi. Adduunye ilaah rasuulku uu leeyahy salawaatullahi wasalaamu calayhi, Ilaahay agtii waxay ka liidataa garab kaneeca. Hadalkayga waa ka qiim badan yahay, kumana gadanaya. Waxa aan wadana waa diin iyo yacni daawo, daawadana waxaana waa ka qiim badan yahay. Ilaahay baa wuxuu ii joogaa wax intaasoo dhan ka fiican, maxaa yeelay hadalkaygan waxaan ku raadsanayaa sideed jannaada oo cardigooda samaawaadka iyo dhulalka uu ka weyn yahay. Waxaan yidhi haddii adduunyo iyo malaayiin aan qaato oo caawa aan ka dhinta, waa lagu cadaabayaa. In la fikiraa loo baahan yahay. Waxa hadalkaasna runtii waxaan u dhahayaa dadkan lama aanan yaabin dhahaya war barnaamijka Cafi Walaalka aan gadano, UN aan ka iibino, kuwa dhahaya lama yaabin. 30kii sano dadka akhlaaqdii baa ka luntay. Waxaa lagu wada noolaa xaaraan iyo mashaariic, mashruuc unbaa lasoo qaadana oo qandaraasa lasoo qaadana, jidaan dhiseynaa, derbi aan wareejinaynaa, guryaan dhiseynaa, agoomaan wax u samaynaynaa. Marka lacagta lasoo qaadana meeshii loogu talagalay maahane meel kale ku baxaysaa, iyagiiba wax ku dhisanaya. Mashaariicdan ummadda waa waxay Xamar u degi leedahay, Soomaaliya oo dhan u degi leedahay, waa noocaas oo kale. Marka barnaamijkayga waxaan iri raqiis ma aha, waa qaali. Ilaah qaali ah iyo janno qaali ah ayaan xaggaasaan aniga u wataay. Waxaan iri Ilaahina wallaahi waa ii barakey carabka. Qaar ba xataa waxay yidhaahdeen, war maanta niyo Xamar waad kala kicisay, albaabadii oo dhan baa ku wada furane, war niyo wax ka soo qabso. Markaasaan iri oo waxaan isu maleeyaa inaan ahay ninka ugu yani soo qabsaday waxa ugu wanaagsan Xamar maanta ka faa'iidee. Waa sidee, maxaad ka qabsataa lay dhahay, oo maxaad ka wadaan? Markaasaa waxay yidhaaheen wasiir inaad soo noqotid, inaad maareeyo noqotid, inaad meel contract inaad soo qaadatid. Markaasaa waxaan idhi xabiibkeena wuxuu leeyahy salawaatullahi wasalaamu caleyh, Calin uu ku yidhi radiallahu canhu wa ardaaha waagii Khaybar uu furayey, in Ilaahay hal nin uu kugu soo hanuuniyo oo aad ku xidhid Ilaahay waxay kaaga khayr badan tahay min xumuri nicam, adduunka oo dhan bay kaaga khayr badan. Waxaan ir war hal nin ayaa adduun oo dhan ka khayr badan Ilaahay lagu xiro. Maanta meeqa garoonka dhexdiisa? 70,000 waa inta gudaha ku jirta. Banaanka ha sheegin inta idaacadaha igale, war inteen ruuxa ku xiran Ilaahay. Maanta ninka ugu nasiibka badan ama daaciga ugu nasiibka badan ayaan isu haystaa. Wixii ugu wanaagsanaan inaan Xamar ka soo qabsaday Soomaaliya ayaan u haystaa baan idhi. Marka laakiin idinka akhiiran waxaan arkay nimanka iyagaaba wax rabo, waxay leeyihiin niyow adiga waaba ku aragnaa reer aakhiraad tahay, xaggaasaad wax walba ugu wareejisay, niyahow bal mashruuc baan rabnaaye, Khayre saaxiibaatiina nooga soo yani fiiri danahooda khaaska ii wateen, laablaabay ii soo maraayeen. Marka niyahow waxaan leeyahay barnaamijkaas Cafi Walaalka waa barnaamij diini ah, waa daawo Ilaahay runtii dadkan uu soo diray, rasuulkaana ummada ku soo daweeyey. Ani iyo culimada rabbaaniga oo ku daweynaynaa. Ma galo UN, ma galo siyaasad, ma galo dhaqaale, ma galo in wax xaqiira lagu iibsado. Marka barnaamijka waxaan leeyahay Soomaalida Ilaahay kuma uusan anfaceen, reero badan Ilaahay isuguma keeneen haddii uu yahay maaragtay wax adduunyo lagu raadinayo. Anna waan ka weynahay runtii in aan adduunyo ku raadiyo diintan iyo dacwadan. Allah idin barakeeyo, niyadda samaysta, Cafi Walaalka.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, Sheekh Kenyaawi. Waxaa kale ay bulshada kaa aaminsan tahay in aad tahay qofkii guursaday gabadha fanaanada ee Farxiya Fiska. Saas maxaa ka jawaabi lahayd?
Horta gabadheena walaasheena Farxiya Fiska dembigeeda Allah dhaafo. Runtii gabar aad iyo aad u wanaagsan waay. Weligee lama aanan kulmin. Ingiriiska wuu geeyey la leeyahayna, weligee Ingiriiska ma aanan tegin, Yurubta kale aan tegay, baasaboorkayga Kenyaan waay. Waa la idulmay oo gabar aanan qabin baa la yiri waad guursatay, shan cunugoo aanan dhalin baa madaxa la ii saaray. Gabar aanan dembi ka gelin oo aanan ilmaheedii qaadanin ayaa la yiri waad ka qaadatay. Laakiin sida aniga la ii dulmay ayaa walaashay, Allaha dhowre, iyadana loo dulmay, soo ma garan? Marka waxaan leeyahay kuley anigu waan sabray, Soo ma garan? Maxaa yeelay rasuulka la caayay oo saaxir la yiri oo wax walba lagu tilmaamay. Nebi Muuse zaani waaye la yiri oo gabar inta beebeen lagu soo uriyey madaxa loo saaray. Laakiin Ilaahay baa haddana na daaweynaya anaga oo na dhahaya facfu canhum, marna dhahaya walyacfu walyasfaxu. Waxaan aad arkaysideena la dulmaya ajran ku raadsanaa, waxa Ilaahay magaceena kor ugu qaadaya oo Ilaahay dembigeena ku dhaafaayo waaye. Walaashayna waxaan leeyahay, haddii dee wadaad aadan qabin madaxa lagu saariyey, raalli noqo, waa lagu dulmay, waa ogahay, Allah ku asturo. Wax yarna waxaan u jeedinaya, xumaan runtii kuguma ogi, laakiin waxaan aad iyo aad, Farxiyoy, aan aad u jeclaan lahaa in dee waalidkii diinta ku soo baray ee Qur-aanka ku xifdisiiyey, adoo Qur-aan akhrinayo ku arkay, dad badan oo aan la sheekaystayna in Qur-aankii lagu dhameeyey, xoog lagu geliyey diinta, waa la sheekaystay, waan maqlay in Ilaahay maaragtay waxaan aad ku dhex jirtid inuu Ilaahay kaa madoobeeyo, irsaaqda heesaha aad ka qaadatidna Ilaahay waxaan ka bariyey in taas maahane mid kaloo ka wanaagsan oo xalaal ah ku dhowrsoon tahay ubadkaaga iyo reerkaaga Ilaahay kugu soo celiyo, adduunka Ilaahay kugu ilaaliyo, aakhirana janno kugu geeyo, inuu ku siiyo meel aadan filayn, inuu Ilaahay kaa irsaaqo mid xalaal ah oo Ilaahay raali ka yahay. Diintaadii iyo Qur-aankaaga iyo xijaabkaaga runtii inaad u soo laabatid aadna waa kuu jeclahay, iyo inta fanaaniin eh intaasoo dhadhabaalku waa u diraya. Marka Farxiya aniga xaas iima noqonin, waa laga yaabaa wadaad kale inuu ahaa marka, laakiin dee views baa lagu raadsanayey, waxbaa lagu raadsanayey. Reer YouTube waa dhib badan yihiin, Allah idin barakeeyo. Ka hara gabdhaha, ka hara iyo culimadaba.
Aad ayaa umahadsan tahay, sheekh. Waxaan isla soo garanay gabagabada barnaamijka, waadna mahadsan tahay sida waqtiga aad inoogu hurtay. Sheekh, dad badan oo waxaa jira aad kuu jecel, dadka dhalinyarada ka midka ah, dadkaasna waxay iskugu jiraan dhalinyaro rag iyo dumarba leh. Maxaa fariintaada ugu dambeysa oo halka ugu gudbinaysa ay tahay bulshada ku daawanaysa iyo macal dhalinyarta?
Waaba tii aan runtii aad u jeclaa su-aasha, waad ku mahadsan tahay. Dhalinyarada maalmahan waxaa socdaa, weliba YouTube-ka iyo social mediaha, TikTok, waxaan oo dhan waxaa socdaa hubsinya la'aan, hubsinya la'aan. Maanta fariin yar la ii soo gudbiyey oo WhatsAppka la iigu soo diray, Messenger aanan anigu lahayn, laakiin sawirkaygii iyo Sheekh Kenyaawi, Kenyaawi laakiin waa double A, shaqal dheer, Kenyaawi. Ani Kenyaawi waa Kenya wi, waa shaqal gaaban. Dadkii marka hal telefoon uu ku furan yahay, waa lambarkaygan Kenya, waad wada haysataan idinkoo dhan. Marka lambarkay lama fiirinin, nin baa saartay magacaygii iyo sawirkaygii. Marka wuxuu leeyahay nin Saabir la yidhaahduu la hadlayaa, waana filayaa ninkan samaystay magacayga inuu imaqlaayo. Wuxuu leeyahay: "Saabiray, gabadhii waa gabadhan maalmahan ay meesha ku wadaan, Ilaahay ha asture, qalbigana ha u dejiyey, gabadha videogeedii ii soo dir." Markaasuu yidhi: "War Sheekh Kenyaawi waa ku sidee? Eeg, Sheekh Kenyaawi magacaygaa lasii sheegaya, Sheekh Kenyaawi waa ku sidee? Maxaa waaye aad video aad raadinaysid? Sheekhaabad ahayde." Markaasoo kii ani imatalay wuxuu leeyahay: "Maxaa sheekha soo naf ma laha, sooma baashaali kara?" Yani fiirid. Markaasoo kii kale wuxuu leeyahay, Saabirkii: "Subxaan Allah, war wadaadadii maxaa ku dhacay?" Waa dhambaal wadaadadii lagu ceebaynaya, ogow. Ha, wadaadadii maxaa ku dhacay? Markaasaa wuxuu leeyahay wadaadada inay baashaalaan ha xaq bay u leeyihiin, ii soo dir videoga. Markaasuu yiri: "War subxaan Allah, war Ilaahay ka baq sheekh, oo annaga baashaalka yaa noo diiday?" Yacni fiir qisadana laga sameeyey, waana magacaygii weli buu ku dhawaaqa. "War Sheekh Kenyaawi, Ilaahay ka baq, gabdhaha videogooda faraha ka qaad, ha fiirfiirinine." Markaasaa le intaan caytamay, yacni cay something, waxaase waxaan dee afkayga qaban karin ayaa intaan ku caytamay, "Block-ga qaado." Markaasuu block-gayaa. Wixii baa marka la ii soo diray. Gabdho kalena waxay leeyihiin: "Sheekh, Messengerka ma cid kale kuu haysa?" Waxaan iri: "Maya, cid kale iima hayso." "Sheekh, Messengerka waana laga soo caayaa." Gabdhihii marka waxaanay hubsanaynin Soomaali oo dhan, war Messenger inta la samaysto, sawirkaygii la saaro, magac waa Kenyaawi, Sheekh Kenyaawi, Ibraahim Kenyaawi, Maxamed Kenyaawi, hebelow Kenya waa la dhihi karaa, soo ma garan? Laakiin waxaad hubsataan, fatabayanu aa la rabaa, waxaad fiirisaan telefoonka uu ku samaysan yahay. Aniga telefoonkayga Facebookaygu ku jiraa, idinka qarin maayo, mar walba waa idinka qabtaa, waa 0722283041, waa 0722283041. Marka lambarkaas ayaan anigu leeyahay, lambarkaasna anaa gacanta ku haya, la iima hayo. Marka ha la hubsado, Anigu ma caytamo, runtii daawaan raadiyaa, waan idin jeclahay. Intii magacaygan beenta ah lagu caayay waan idinka raaligelinayaa, hana u bixina akhlaaq dad badan oo akhlaaq xuna jire. Idinka iyo anigaba aan ka wada shaqayna dadkan been abuurka ku shaqaysanaya inaan hagaajino. Allah idin barakeeyo. Fatabayanuu, hubsada warka idin soo gaara.
Sheekh, su-aasha ugu dambeysa, maalmahan dambe waad ka soo wareegtay halkaa ku sugneed ee Masar, waxaa usoo wareegtay dalkani Kenya. Ma laga yaabaa inaad socdaalkaadi daaciga ah sii wadid, mise halkaa miidiyaha oo keli inaad ku gudbisid dacwadaadii oo keliya, mise waad sii socon doontaa socdaalkaadi dalalka badnaa oo ku maraysa?
Niyo horta inaan nin fariista maahi aniga. Socodkan Ilaahay waa ii fududeeyey. Waxa aan ku socdo iyo diyaaradahan aan raacayo, baabuurtan meelaha aan liidejinayo, waxa anigu shuqul ku leeyahay male. Jeebkayga runtii waa maran yahay, laakiin haddana inaan caawa Kanada aadaa laga yaabaa jeebkaygoo maran, inaan Australia aadaa laga yaabaa jeebkaygoo maran, diyaarad qaaliya inaan raacaa laga yaabaa. Waxaasoo dhanna waxaan leeyahay waxa ii fududeeyey waa qalbigaas daacadda iyo camalkaas aan Ilaahay uga run sheegay. Xabiibka wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Ilaahay wuxuu u gargaaraa, Ilaahay wuxuu kaalmeeyaa, daa'iman maciise noqdaa addoonka inta uu addoommada kale si qalbi furan uu ugu adeegayo. Dacwadan anigu kuma shaqaystin, dacwadan siyaasad ma geli, dacwadan qabiili firqa ma geli, dacwadan Ilaahay dartii baan u wadaa taalacdaa. Ilaahayna taas igu karaameeyey. Anoo Kisumu jooga oo meel yaro dalxiis intay wiilasha geeyeen, markaan wacdigii ku daalay baa gabar baa wixii life aan ku jiray waxay ii soo qoraysaa kii kale comment, waxay leedahay: "Sheekhow, lacagtan aad ku ciyaaraysid ee aad ku dalxiisaysid, masaakiin baa u baahane oo shacabkaaga taageerayaashaada maadsiisid." Ma ogsoona gabadhaas jeebkayga inuu maran yahay, waxaana inaan aniga shuqul ku lahayn oo wax xagga Ilaahay ka socda ay yihiin. Marka yaan la ituhumin, dacwadan kama ganacsadi, Ilaahay dartii baan u wadaa. Habeenna waxbaan cunaa, habeenna waan qadaa, sidii noo kale siduu rasuulkaba ahaan jiray salawatullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu leeyahay sal alay slam: "War adduunka baahidiina un ka qaata, laakiin aniga aakhiraan qani ka noqonaya insha Allahu tacaala sida aan rajaynayo. Waxaygii oo dhan xaggaasaan geystay, idinkana sidoo kale adduunyada ha isku cuslaynina." Aad baan idin salaamayaa.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan barnaamijkii Kulanka Kalsan intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa. Barnaamijkana waxaa marti ugu ahaa toddobaadkani Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi. Barnaamijkan waxaa indaadihinaya anigoo ah Ibraahim Cabdulaahi Ibraahim Daacad. Tan iyo barnaamijkan barnaamijkeena xiga, sidaa iyo nabadgelyo.